Wararka ka imaanaya magaalada Berbera ee maamulka Somaliland ayaa sheegaya in guri ku yaala magaaladaasi uu kusoo dumay qoyskii deganaa, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca guriga dumay. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in guri qadiimi ah oo muddo aan helin dayactir uu kusoo dumay qoyskii deganaa, waxaana gurigaasi dumay ku geeriyooday hal qof, halka tiro kalena laga soo badbaadiyey ayna soo gaareen dhaawacyo kala duwan.
Saaka aqal baa dumay. Aqalkaa waxaa ku dhimatay marxuumad 70 jira oo laydhaa Caasho Guuleed Caynaanshe, naxariistii janna Allaha ka waraabiya, ayaa ku dhimatay. Saan xogta ku hayno, saddex qof ama afar qofna waa dhaawac oo cusbital ka yaallaan. Waxa weeyaan gurmudka looma kala hadhin. Waxa weeyaan qofna saacaddiisa ma dhaafayo. Marxuumaddu laakiin iyadoo maaragtay dhimatay ayaa lagu guulaystay in meydkeedii lasoo saaro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka waxaa magaalada Berbera ka dhacay hal guri oo ka mida guryihii qadiimka ahaa ee Daaroole ayaa dumay. Dar Ilaahay buu dumay. Gurigaasi waa guri qadiim ah, dad dan yar ah oo afar qof ka kooban ayaa ku noolaa, hooyo iyo saddex carruur, saddex qof oo ay dhashay. Waa laga gurmaday, gurmad baa laga galay dowladda hoose, ciidanka dabdamiska, ciidanka booliska, wasaaradda caafimaadka. Burburkii waxaa laga soo dhex saaray hooyadii oo meyd ah ayaa laga soo dhex saaray. Qof isagu wuu caafimaad qabaa. Laba qof, inan yar iyo qof dumar ah oo dhaawaca baa jira. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u bogadhayo oo uu u sahlo. Shirkaasi markuu dhacay ee gurmadka lagu jiray, halkan gadaasheenna waxaa taalla booyaddii dabdamiska biyaha u siday oo iyadoo gurmadka ku jirta ayaa gaadhi ka hor yimid, dabeetana shil baa ku dhacay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka ama dadweynaha, marka la arko baabuurka ambalaaska ah iyo baabuurka debdemiska marka la arko.
Watacaala, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Runtii waan tacsiyadaynaynaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigaa Berbere ku yaalla, guryaheennii hore Daarole qadiimiga ah, waxaa saaka ku geeriyootay marxuumad qoyskii halkaa ka mid ahayd ee uu gurigu ku dumay. Qoyskaas wuxuu ka koobnaa inta markaa joogtay afar qof. Saddexdii qof waan iyagoo dhaawac qaarna yihiin ayaanu ka soo badbaadinay. Hal qofna isagoo dhimasho ah ayaanu meesha ka soo saaray. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waxaan doonayaa dadweynaha oon horena ula wadaagnay, iminkana ugu celinaynaa, in khatarta guryaha Daaroole ama roob haddow ama yaanu diine daalay ay khatar leeyihiin. Waxaanu ognahay in guryaha kiradooda ay dadkii lahaayeen aanay ka qaadin maadaama ay dumayaan. Markaa waxaanu u sheegaynaa dadweynaha in ay taxadir dheeraada ka yeeshaan. Waxaanu aad iyo aad ugu adkaynaynaa nafta wixii Alla ku sababayo lama hor istaagi karayo, laakiin waxa weeyaan in ay ka taxadiraan oo ay runtii maaragtay khatartaa ka taxadiraan. Sidoo kale waxaan dadweynaha faraynaa marka ay ciidanka debdebisku ay gurmanayaan, ciidankeena debdemisku waxay u tababaran yihiin inay ka jawaabaan gurmadka degdega ah, hadday tahay dumin iyo ha tahay dabba. Allah subxaana wa tacaala haynaga salaamad yeelo. Waxa weeyaan iminkana waxaabaynu gelaynaa wakhtigii dabaylaha. Dadweynaheenna sharaftale waxaan ku wacyigelinaynaa inay waxyaabaha khataraha ah ay ka taxadiraan, sidoo kalena ay debdemiska marka ay maqlaan codkooda ama ay maqlaan hoonkooda ay u banneeyaan oo dariiqa xaqa ay siiyaan.
Islaantan 2 saacadood ilaa 3 saacadood waa la qodaya guriga, dabeedna waa laga soo saaray. Kabacdi waa la qaado, ambalaaskii baa qaaday. Gurmad weyn baana u yimiday, ilaa booliskii, dowladda hoose, shicibkii waa laisugu yimi.
Shilku wuxuu dhacay ilaa 7-diiyo buuraaba ayaan kusoo baxay. 7-diiyo miro dhalla albaabka masaajidkan ka soo booday. 7-diiyo buuraana saacadda moobilkaan eegay, 7-diiyo buuraa bay ahayd. Shilku markuu dhacay waxaa ku jiray saddex qof baa ku jiray, afar qof baa ku jiray, laba hablood iyo inan iyo hooyadeed ayaa ku jiray. Marka gabadhii ugu horreysay way soo baxdo, ayaanbaa inanteedii ayaan inanay dhashay ayaa ka soo booday albaabka guriga halkuu ka dumay, gidaarkaasi ka soo booday. Inan yarna iyo hooyadeedna way isbarbar yaalleen oo gabadhaana sakaraad bay ahayd. Inanta yarna nolol baa looga soo saaray iyadoo qaylinaysa weliba.
Guriga soo dumay ayaa la sheegay inay ku baxeen una gurmadeen.
Dadkii uu ku dumay oo isku qoys ahaa dadka deriska ah, waxaana lagu guulaystay in qaar ka mid ah dadka guriga ku dumay in lasoo badbaadiyo oo la geeyo xarumo caafimaad. Ciidamada dabdamiska maamulka Somaliland ayaa mar dambe gaaray guriga soo dumay, waxaana howshii ciidamada ee gurmadka iyo badbaadada inta badan qabtay dadkii deriska la ahaa guriga soo dumay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.